Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda Soomaaliyeed ka codsaday inay ku garab istaagaan ololihiisa la dagaalanka qaadka. Sida warbixintani ay ku qaadaa dhigayso wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya ololaha joojinta qaadka ee Abuukar Cawaale Qaadiid uu ka wada Muqdisho, iyadoo Qaadiidna maanta uu booqday xarunta dugsiga sare ee Hayaan. Markii uu tegay Qaadiid xarunta dugsiga ayaa waxaa si wadajira usoo dhaweeyay maamulka iyo ardayda iskuulkaasi. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa intii uu ku sugnaa xarunta iskuulka Hayaan waxa uu wax badan kala hadlay ardayda iskuulkaasi dhibaatada qaadka uu ku hayo dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale midda bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo, isagoona ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan ololaha joojinta qaadka.
Waxaa anyone oo Qaadiid ka mid ah oo ila socda loo arkaa cadowga koowaad oo Kenya. Waxay u bixiyeen economical terrorist. Suuqii Ingiriiskay soo xireen, suuqii u dambeeyey oo lama taabtaanka ahaa bay hadda farafaraynayaan. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay, Ilaah baa wadka haya, laakiin dowladda Kenya iyo dadka qaad ka ganacsada inay dhahaan, haddii ay dhahaan qaad lagama hadli karo, macnaheedu waxa weeye aan ku dile a ha odhanin. And we can't, we simply can't. Waa odhanaynaa, a baan odhanaynaa, war waa waray baan leenahay, war ha la joojiyaan leenahay, war ha dhacaan leenahay. Waxaa la rabaa marka kacdoonku inuusan noqonin baa waa Ingiriiska yimid oo noqdayoo. Waxaa la rabaa in suuqa Bakaaraha iyo degmada Howlwadaag inay hormuud ka noqoto ololaha kan. Waxaa la rabaa inaad wacyigelisaan. Waxaa la rabaa qaadka at least meel gooni in layn saaro.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Hayaan ee maanta Qaadiid uu ku booqday xarunta iskuulkooda ayaa iyaguna goobta kusoo bandhigay suugaan ay kaga hadlayeen qaadka dhibka uu leeyahay.
Balwaddan quluubaha dishee gelisa qiilqiilka, dhimirkana ka qaadee naflaha qiima luminayda, qaadkiyo tubaakada xun iyo qurunka seegaarka, qamragaas cagaaran ee dadyahow lagu qamaamaayo ood quudka moodaani waa qurici naareede. War waa qayb daroogada ka mida, war waa qayb daroogada ka mida qaadkan halistaahe. Qaraabe iyo ehel iyo muxuu qoomam kala geeyey, muxuu qoysas kala diray, intuu qalad xun saadaalshay rag muxuu qasaarshoo in badan qaran jab gaarsiiyey.
Waxaa maanteeda iska leh ardayda maanta soo xamirtay hoolkan, gabdhaha quruxda badan ee yiri ragga qaadka cuna maya, wiilasha ilkaha cadcad ee yiri gabdhaha qaadka cuna maya. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad maanta noo sharafteen, noo karaamayseen oo noo soo dhoweyseen haddaan nahay kooxda la dagaalanka iyo ka wacyigelinta qaadka ama sunta cagaaran.
Gabagabadii kulankii uu Qaadiid la qaatay maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Hayaan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi Faarax Diiriye Warsame, isagoo sheegay in qof waliba oo Soomaaliya ay waajib ku tahay inuu qayb ka noqdo ololaha joojinta qaadka, ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ololaha joojinta qaadka ee Abuukar Cawaale uu ka wado Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Ahamiyadda iyo muhiimadda barnaamijka loo qabtay waxay tahay in annaga nala ka wacyigeliyo ma ahayn, ee waa inaan annagu dadka ka wacyigelinno, waa inaan dadka gaarsiinno at least markaan ugu yaraanno magaalada Muqdisho aan ku noolnahay inaan ka joojinno. Wax walba waxay leeyihin meel laga daaweeyo. Haddii Muqdisho la daaweeyo, waddanka oo dhan waa daaweysan yahay. Muqdisho wixii laga joojiyo, waddanka oo dhan waa ka joogsadeen. Aan ka bilowna degmadeenna Howlwadaag, aan kacno inteennaan ee iskuulka Hayaan ka tirsan iyo inta naga maqan, intaan gacnaha qabsanno, aan guddiyaal hoosaa samaysanno, aan qaadka diidno.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.